Assalaamu calaykum. Sidee wax uga baran kartaa online? Sida ognahayba, aqoonta taala iskuullada iyo jaamacadaha waxay u badan tahay inay tahay mid outdated ah, mid suuqa markaa soo gasho aan waxba ka goyneynin. Haddaba aqoontii dhabta ahayd ee suuqa wax ka goynaysa waxay taalaa online. Waxaad helaysaa qof waxa uu ku shaqeeyo maalin kastaba kuusoo gudbinayo ood ka faa'iidaysan karto. Haddana dad badan way ku adagtahay inay online ka faa'iidaystaan, ay wax ka bartaan. In yaraa ka barata, inta ka baratayna ayagaa laga dareemaya dabcan, oo waxay ka dareemayaan aqoontay heleen iyo fursadaha cusub si ay ula qabsan karaan. Haddii markay kugu adag tahay inaad online wax ka barato, arday badanaa waxay dhahaan: "Niyo, ani online wax kama baran karo, muuqaalo waxba kama daawan karo, muuqaal oo." Laakiin dhinaca kale qofkaas wuxuu focus ka saari karaa 40 daqiiqo, hal saac, 2 saac oo xiriira inuu daawan karo muuqaala TikTok ah, inuu daawan karo entertainment, laakiin uusan daawan karin waxbarasho. Taas marka ma aha ama kama dhigna inaadan online wax ka bari karin, waxaa kaa qaldan nidaamka wax uga baran lahayd. Muuqaalka maanta waxaan kugula wadaagayaa sideed online wax uga baran kartaa kuna heli kartaa aqoon fresh ah oo suuqa wax ka goynaysa. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Mar labaad isku soo noqod wanaagsan. Ugu horeyn, sida ogtihiinba dabcan oo aanan cidna ka qarsanayn, jaamacadaha, iskuullada waxaa lagu dhigtaa suuqa shaqada waxba kama gooyaan. Taas waa xaqiiqa cad oo qofna aanan xaqirin. Ma ku dhahaya jaamacadii iskuulka ka bax, jaamacadaha iskuulka iska dhigo, laakiin ha noqonin qof iska indhexeran oo iska raaca waxaas dabcan loo sheegay, iska daba raaca. Berina dee jaamacadihii laftirkooda eedeeya ama iskuullada eedeeya oo dhahniyo wadankan waxbarashiisa waxba laguma qaban karo. Qof eedeeya ha noqonin oo adigu go'aankaaga qaado, mas'uuliyaddaada dusha u rido, mas'uuliyaddaada adigu dusha u rido, oo waxaad samaysaa wixii kuudana raadso. Haddaba waxaa u baahan tahay adigoo iskuulkaaga dhiganaya ama jaamacadaada dhiganaya, ama dee haddaadan iskuul weligaa gelin xataa, qasab maaha maanta inaad dhahdo ani weligaa iskuul ma gelin ama shahaado jaamacad ma haysto, wax ma baran kari. Taas qayaali waaye. Waxbaad baran kartaa weliba dee waxbarashadu waxayba u socotaaba online. Marka waxaa muhiim inaad fahanto meesha lagaa jiro iyo sidee ku heli kartaa nidaamka aa wax uga baran karta online. Waxaan kula wadaagayaa laba qodob oo wax badan kaa caawin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Qodobka koowaad, marka koowaad waxaad qeexdaa oo aad ogaataa waxa aad rabto inaad barato. Ha noqonin qof raba inuu wax kasta barto. Hal wax qabso, hal xirfad qabso, hal aqoon qabso. Ma ganacsigaa rabtaa inaad barato? Ma waxaa rabtaa inaad barato xirfadaha kale gacanta laga qabto? Wax kastoo aad rabto inaad barato, hal shay ka dooro. Ha noqonin qof wax kasta barta, ha noqonin. Halkaas shay markaad doorato, dadka badankooda waxaa ku dhaca shayga markay doortaan, YouTube ay soo galaan and then waxay sameeyaan muuqaal ay daawanayaan, muuqaal kale daawanayaan, muuqaal kale daawanayaan, mid kasta half ay ugu tagayaan. Kadibna way dawaqayaan, waxay leeyihiin online waxba kama baran karo. Online waxbaa ka baran kartaaye, adaana waxaada lahayn self control. Marka waxaa u baahan tahay self control. Si self control aa u hesho, halka shay oo aad dooratay waxaad follow garaysaa oo aad raacdaa oo sida u sameynaya aad u samaysaa hal qof ilaa laba qof oo keliya daawo. Hadda ka hor maraan baranayay programmingka, waxaan raaci jiray laba YouTube. Laba YouTube aan raaci jiray. Mid kamid aan si fiican u raaci jiray dabcan, oo basicga ilaa advancedka si fiican maalin kasta wuxuu soo dhigaan daawan jiray, wuxuu soo dhigaan samayn jiray, koorsooyinkiisa Udemy aan qaadan jiray, wax kasta asaan samayn jiray. Wayna ii sahleed marka inaan si fudud wixii aan ku barto. Marka sidaas camal adigna waxaa lagaa rabaa hal YouTube ama hal macalin inaad inta qabsato, waxaasuu soo gudbinayo aad ka barato. Haddii koorsooyin uu bixiyo, waaba kasii fiican tahay. Marka qofka koorsooyin bixiyo wuxuu ku siinayaa wixii ayagoo nidaamsan oo diyaarsan. Taasna waxay ka caawin doontaa inaad ka baxda platformka social mediaha oo aad tagto website aad wax ka baran karto, focuska saari karto, maalin kasta 30 daqiiqo, 20 daqiiqo aad daawan karto wixii, kadibna aad dabaqi karto. Marka labada qodob oo muhiimka waxay tahay: midda koobaad, hal shay dooro, halkaas shayna isku day inaad si fiican waqti u geliso, ugu yaraan 6 bilood oo xiriira geli. Midda labaadna waxay tahay hal ama laba macalin dooro. Macalin kasta waxba ha ka baranin, macalimiinta kale gadaalaha kaga baran doontaa, gadaalaha ka faa'iidaysan doontaa. Laakiin marka koobaad aas aaskaaga ilaa aa wax ku qabanayso, hal macalin daba joog ama hal macalin wax ka baro. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala labadan qodob inay ku caawin doonaan oo ay kuu sahli doonaan sidaad online wax uga baran karto, aqoontaadana mar kastaba aad ku soofayn karto. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay ilaa halkan muuqaalkaada soo gaartay. Qaybta faalada nagula wadaag si lagaga faa'iidaysto. Haddii aad online ay kuu sahlantahay inaad wax ka barato, waxyaabaha kuu sahlay inaad online wax ka barato nala wadaag si dad badan ay kaga faa'iidaan. Haddii ay kugu adag tahayna, nala wadaag caqabadaha ku haysta si aad u hesho qof kaa xaliya caqabadahaas ama kula wadaaga talo ku caawisa insha Allah.
Intaan isku arkeyno muuqaalka mid ka xiga, ballanteenu waa mar kastaba waxa aan kaga gudbi karno faqriga iyo dhibaatada waa aqoon. Aqoontuna hal mar inta la bilaabo lama dhameeye, waa wax kula daba joogaya oo ku daba soconaya ilaa aad ka dhimato. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.